Runaantii aad mahadsantihiin sidaad mar walba ugu holan tihiin wargelinta bahda caasimadda, dhaqaaqyada maalinta jira iyo kuwa caalamka iyo dhammaan isboortiga. Runaantii waxaan dhihi karnaa naadiga kubadda koleyga keliya kuma koobna, qeybo badan ayayna isboortiga ka cayaartaa oo guulo waaweynna ay kasoo hoyeysay. Marka cayaaraha dhaqdhaqaaqiisa loo kacana, waxaa ugu weyn ama ugu muhiimsan dhaqdhaqaaqaan ka fulinayno dhanka kubadda koleyga. Dhanka kubadda koleyga sidaa la socotay, cayaarihii ayaa xamaasadiisa aada u yareed, oo waxaa jirtay in dhaqaaqa kubadda koleyga uu marba markasii dambeysa uu aada u damayey, iyadoo Soomaalida ay caan ku tahay kubadda koleyga oo natiijo wanaagsanna ay ka keeni kartay marka loo fiiriyo isboortiga dalkeena. Soomaalida waxay caan ku tahay, guulana laga filin karay dhanka cayaaraha fudud iyo kubadda koleyga. Markaan aragnay in natiijadaas ay aada usii yaraanayso, ayaan garanay inaan kasoo qayb qaadano horumarintii isboortiga, gaar ahaan kubadda koleyga. Kooxda waxay kusoo birtay kooxaha heerka koowaad. Isbedelo ayaan sameynay. Kooxda waxay ka mid noqotay koox si weyn usoo dhisaysa ciyaartooy da-yar. Sidoo kalena markaan fiirinay si ay u kacdo xamaasadda kubadda koleyga, waxaan kusoo birnay markii ugu horeysay in kubadda koleyga ay ka cayaaraan ciyaaryahano ajaanib ah, taasoo dhalisay in xamaasadda sii koobacdo oo cayaaraha noqdaan cayaaro aada u kulul. Koobka Jeneraal Daauudna annaga wuxuu noo yahay, haddii aan nahay Gifted Stars, koobkii saddexaad oo isku xiga oo aan hananay. Ru'aantiina xamaasadda iyo garoonka sida loo soo camiro oo bulshadii mataqaanaa kubadda koleyga aada u jeclaysatay ayaa waxaa muuqanaysa inaan qeyb weyn ka qaadanay, taasoona waxay ka mid ahayd waxyaabaha aan ku fikiraynay ama hamigiina u ahaa in cayaaraha guud ahaan iyo gaar ahaan kan kubadda koleyga aan horumarinteeda qeyb ka qaadano, iyo inaan bulshadii noqoto mid ay mar walba garoomada noo soo camiraan oo xiisaha iyo xamaasadan ay aada u kororto.
Bal nooga waran kooxdan, goorme la aasaasay, ilaa imisa nooc ciyaaraha ay kooxdan ku jirtaa guud ahaan isboortiga dalka?
Ru'aantii kooxda marka laga reebo heerka kubadda cagta ayaa ilaa hadeertan ka maqan, aan ku tali jirno inaan soo kordhino, laakiin waxaa jirta cayaartan oo mini footballka la yiraahdo oo heerka koowaad ay kooxda ka cayaarto. Kubadda koleyga ku jirta, kubadda gacanta ku jirta, waxaa ku jirta volleyballka ku jira, waxaa ku jira tenniska, table tenniska, waxaa ku jira mataqaanaa qeybo kale oo ciyaartooyda cayaarahana ugu muhiimsan ee dalka laga cayaaro ayaa qeyb ka ah. Marka adiga ilaa iyo lix event oo isboortiga dalkeena ayay kooxda ay cayaartaa. Adiga muddo 5 sano ka horna asaaskeeda wuu ahaa, laakiin 3da sano oo ugu dambeeyey yaa waxaan dhihi karnaa soo muuqashadeedii iyo isbedeladeedii aadka u xooganaa ayaa aada u noogu soo muuqday.
Kooxda hadda waxay noqotay, marka kubadda koleyga laga hadlayo, koox aada looga cabsado. Maxaa is leedahay kooxda waa u suurageliyey, maadaama guddoomiyihii naadiga aad tahay, inay ku guuleysato koobkii koobabka iyo horyaalka?
Ru'aantii marka adiga aad koox aad maamuleyso, waxyaaba badan inaad ka fikirtaa muhiim ah. Waxyaabaha aan ka fikirayn waxaa kamid ah tayada ciyaartooyda in daryeelkooda aada loo xoojiyo, ciyaartooyda ay noqdaan kuwo mar walba sharciga iyo nidaamka u hogaansanaan kara oo discipline leh, oo mataqaanaa dhinacyo badan laga soo dhisay, laga fikiro tababarkooda, laga fikiro tayadooda. Markaa kadib waxaa laga yaabaa in isbedelka oo aada u muuqdo oo si qurux badanna tartamada uga qayb qaataan. Marka iyadoo aan sidoo kalena kusoo biirinay, maadaama ciyaartooyda awal ay ahaayeen kuwo oo aada u daayar oo dhalinyaro ah oo kooxda soo barbaarisay, yaa haddana waxaa kusoo biirinay ciyaaryahano kale oo professional ah oo ajaanib ah iyo kuwo sidoo kale Soomaali ah oo magacna ku leh kubadda koleyga, qaranka Soomaaliya usoo cayaaray, xataa heerka ugu sareeyey aan dhihi karno ciyaaraha Africa ee gool dhalinta ee ilaa haddeerta hogaaminayo, oo kamid yahay ciyaaryahan Faisal Aadan, oo xirfadiisana ay tahay xirfad aada u sareysa, lasoo qaatay ciyaaryahano ajaanib ah oo dalka Maraykanka ka cayaara, oo qolooyinkan NBA-gana uu noqon karay ciyaaryahankii Soomaaliyeed ee markii ugu horreysay uu xaggaas ugu dhawaaday.
Marka xirfadiisa marka aragto sida uu cayaarayo iyo sida uu mataqaanaa kubadda uu xakameynayo, waxyaabo badan dhalinyaro badana hadda ka faa'iidaystay oo maanta qaabka uu cayaarayo laftirkiisa aad mataqaanaa iisheeg isku dayaya ina ay sameeyaan. Wuxuu kamid yahay ciyaaryahanada ugu waaweyn ee guusha u horseeday Gift Stars. Sidoo kalena ciyaaryahanada ajaanibta haddii aan kaaga waramo, ayaguna waxay ahaayeen kuwo oo aan tayadooda ka fikirnay oo professional ah oo qarankoodii mar walba line up ka ah oo u cayaara. Marka haddii aad tidhaahdo ajaanibaan keenaya oo taya kusoo kordhinayno wadanka ama ciyaaryahanadeyna kalena xirfadooda aan wax ka caawinayn, waxay noqonaysaa in wadankii iyo kooxihiina mataqaana aad qalad ka gashay oo waxba aysan soo kordhinayn. Laakiin annaga waxaa ka fikirnay waxay ahayd in aan dalka keenno ciyaaryahano tayo leh oo garoomada mataqaanaa isheeg wax kusoo kordhin kara, laga faa'iideysan karo sida ay u cayaarayaan ha noqoto iyo taya ahaanba. Marka waxyaabahaas waxaa la dhihi karaa waxyaabaha kooxda magac ahaan iyo guulo ahaan aad macnaha taageero fara badanna ay ku mataysatay. Garoomada waxaa jiri jirtay in cayaar oo 20 daqiiqa ka dhiman lagu kala dareero oo natiijada lasii og yahay, laakiin hadda natiijada waxay noqonaysaa in aan la sheegi karin marmarka qaarkiis ama xoogaa challenge badan oo dhaco oo aadna lagu xafiltamo cayaaraha ay dadku dhanba garoonka 10-ka daqiiqa ugu dambeysa ay wada taagnaadaan oo aad u sugaan natiijada meesha ay u dhaceyso. Ay oo kale waxaa kale jirta in cayaarta oo macnaha si qurux badan taageerayaasha ay u kala macnaha taageerayaan kooxaha ay aada u badato, garoomadii ay camirnaadaan. Tan shalay haddaan soo qaadanana oo finaalka ahayd, dhab ahaantii sida garoonka uu camirnaana qof walba arkayay, oo waxay taasina u sameynaysaa magaaladii, caasimadii, nabadeedii, horumarkeedii iyo isboortigeeda heerka uu ka taagan yahay ayaa dadkii macnaha usoo aftiimaysa. Marka tallaabooyinkaas annaga laftirkeena aan ku dhiirinay amba aan ku garab joogno kooxdeenana waxay qayb ka tahay inaan dhalinyarada ku dhiirigelino, isboortigana aan garab u noqono. Marka waxyaabahaas ayaa noo horseedaya guusha.
Sidee ciyaartoyda ajaaniibta aad kusoo xulataan? Weliba ciyaartoydan waxay ka ciyaaraan horyaalada dalkooda una matalaan wadamadooda sida Kenya iyo Tanzania oo ciyaartoy aad ka keenteen.
Annaga horta inta badan ciyaaryahanadeenna waxa waaye ciyaaryahano oo dalka Kenya u dhashay oo qarankooda cayaara hadeertaan kuwa hadeer maanta cayaarayay cayaaro oo heer caalami ayaan dhaweed ayaa ugu dambeysay oo cayaarihii FIFA ayay ka qayb qaateen. Go-aantiina cayaaraha oo Africa natiijo wanaagsan ay ka keenaan. Waa kuwa qaarkood hadda waxaa jira nin la yidhaahdo Buzer oo maanta hadda NBA da qaadatay oo ka cayaaraya naadiyaas oo heerka sare ah oo dalka Maraykanka lagu yaqaano, oo inta badan ay isku yimaadaan ciyaaryahanada xirfadooda sareyso, oo asigana horyaalkii hore nagala qayb qaatay oo guusha wax ku lahaa iyo janadaawudyadii ka horeeyey kan. Kuwan hadeertaana sidoo kale waa ciyaaryahano oo wadankoodii ku xisaabtama oo tayo ahaana iyo mataqaanaa farsamo ahaana aada xirfadooda u sareyso. Annaga marka ciyaaryahano badan waa aragnaa, kuwo badan waa la xiriirnaa, laakiin waxaa jirto mar walba inaan ku xisaabtamayno kuwa aan aada isaga soo hubinay oo ii sheeg tayo ahaana aada u wanaagsan oo xirfad ahaana xirfadooda aada u sareyso. Marka dhinacyadaas dhan aan ka wada fiirino ayaan mataqaanaa ii sheeg wadankii inay yimaadaan oo kooxdii ka tirsanaadaan, sidaas ayaan sameynaa. Marka aad iyo aad aan isaga soo hubinaa kuwa aan dalka keenayno oo kooxda kamid noqonayo.
Waaya, ugu dambeyn mustaqbalka kooxda bal iga waran guud ahaan, maadaama naadiga Gift Star kubadda koleyga ay hadda caan ku tahay, maxay tahay mustaqbalka naadiga, waxyaabaha ay xiiseynayso?
Wallahi mustaqbalka naadiga waxaa kamid ah inaan dhamaystirno oo wadahadalada ay noo socdaan xiriirka kubadda cagta, xaggaasna inaan ka dhamaystirno oo naadiga oo boos ku yeesho kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta. Marka inta kalena waan leenahay oo waa kobcinaynaa, waa horumarinaynaa mar walbana in isboortiga uu noqdo mid tayo ahaana wanaagsan oo kooxaha noqdaan kuwo aada u challenge gareeya ayaa anagana ka shaqeynaynaa. Marka koox tayadeedii iyo shuruucdeedii ku dhaqmaysa oo nidaam ahaanna waxa waaye noqon kartaa sida ay u shaqeynaysa koox professional oo kale ah ayaan ku tala jirnaa, oo hadeertana Waxyaabahan iyo qaababkaan u dhaqmeyna ama qaababkaan u shaqeynayna heerarkaas ayay nala mid tahay. Annaga sida localka ah oo ama iska normalka ah uma dhaqano inta badan, inkastoo tabarta aan rajeynayno inaan sidaan kasii xoojino mustaqbalka dhow, laakiin mar walba waxaan ku xisaabtamayna inay kooxda noqoto koox awood ahaan loo kobciyo oo dadka taageerayaashana ay ku qanci karaan markay garoomada ay ku jiraan. Intaas iyo inaan kasii horumarino qaababka haddana aan nahay. Marka dadaalkeena waa iyo mustaqbalkeena iyo aragtideena waa mid fog oo aan rajeynayno inaan isha kooxda kusii horumarino.